Dowladda Kenya ayaa kordhisay qiimaha qaadka la keena Soomaaliya, iyadoo halkii kiilo oo horey loo iibin jiray 700 oo shilinka dalkaasi ah una dhigata $5 la iibin doono 1300 oo shilin una dhigata $10. Qiimaha lagu kordhiyey qaadka ayaa ah labalaab lacagtii hore, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed horey ay walaac uga muujinayeen, maalmihii lasoo dhaafina ay joojiyeen qaadka miiraaga oo dalka imaan jiray. Qiimaha lagu kordhiyey ayaa ah labalaabka lacagtii hore ee ganacsatada Soomaalidu ugu fadhiyey qaadka, waxaana hore u jiray culays maalmihii lasoo dhaafay sababay inuu istaago ganacsiga qaadka la keeni jiray gudaha Soomaaliya. Wasiirka beeraha Kenya Mutahi Kagwe, ganacsatada qaadka iyo guddiga qaabeynta qiimaha qaadka mirooga ayaa kulamo kala duwan yeeshay, waxaana ugu dambeyn ay go'aamiyeen qiimahan cusub oo ah $10 in la iibiyo kiiladii qaadka. Kenya waxa ay Soomaaliya usoo dhoofisaa qaad fara badan oo ku kacaya balaayiin dollar, iyadoo Soomaaliya ay tahay meesha ugu badan ee qaadka dalkaasi loo iibgeeyo. Ganacsatada Soomaalida weli kama soo bixin go'aan la xiriira kordhinta lacagta qaadka. Garoomada magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa si joogta ah u imaan jiray dhowr diyaaradood oo keeni jiray qaadka mirooga ee kasoo baxa dalka Kenya.